Ku xijaynaa uma agraqna alaakhariina.
Uma agraqna alaakhariina Qur-aanka labaa ku jirta.
Laba jaw.
Laba bisa ku jirta.
Maasha Allah. Salaamullaahi calaykum, soo dhowaada daawadayaal. Cabdalla Macalinna soo dhaweeyo, ayaanta naga maqnay. Cabdalla Macalin, soo dhawow.
Waa dhow habaan.
Horta annaga wax kale kaama rabno, halahaa naga maqneed su-aalihii Qur-aankana waa naga maqnaayeen. Marka war dhan ma gelayno, waxaa lagaa rabaa ujuurahunna Qur-aanka inta ku jirto.
Ma
War dhan maya, war dhan ma jiro, salaan salaan iyo waxaas lagaama rabo.
Ujuurahunna Qur-aanka lixaa ku jirta.
Lixa ku jirto.
Ujuurahunna fariidatan oo walmuxsanaat ku jirta.
Sax.
Iyo ujuurahunna bilmacruufi muxsanaatin oo ku jirto waman lam yastadic.
Sax.
Iyo ujuurahunna muxsiniina oo ku jirto alyawma uxil.
Gayra musaafixiina. Maasha Allah.
Aadan sheegin la fahma arjiha.
Haa, ma waa la fahmaa.
Iyo ujuurahunna wamaa malakat yamiinuka mima afaa Allah.
Sax.
Oo suuratu Taqila ku jirta.
Ujuurahunna wa'tamiruu, taas waa u dambaysaa horta.
Ujuurahunna wa'tamiruu.
Maasha Allah.
Iyo ujuurahunna walaa tumasiku.
Biciisa milkawaafiri was'aluu ma anfaqtum walyasaluu ma anfaquu dalikum xukmu llahi yaxkumu baynakum wain faatakum shayun min azwajikum maana helabaniyo.
Yaa ayuha nabiyu yaa ayuha aladiina lima taquuluuna suuratu lmumtaxina.
Waa widi karaa ani ilaa rabbina soo ku wadaa, laakiin niyo ummadda ma xasuusto.
Okay, warcad waa ka.
Waxaa kaloo ka rabaa fi lmadiinati.
Fi lmadiinati Qur-aanka lixaa ku jirta.
Lixaa ku jirta iyadana maanta lixleyay ka shidanta.
Saasay u badan tahay.
Haye.
Qaala Fircawnu aamantum bihi qabla an aadana lakum ina hada
Lamakru makartumuuhu fi lmadiinati.
Iyo waqaala niswatun fi lmadiinati imra'atu lcaziizi turaawidu.
Fatahaa can nafsihi, maasha Allah, suuratu Yuusuf.
Iyo
Meelahaas waaweyn weydiiy inta aakhir weydiiyey.
Jidaaru fakaana ligulaamayni yatiimayni.
Fi lmadiinati wa kaana taxtahu kanzun lahuma.
Waa haysaa. Iyo lain faasbaxa fi lmadiinati khaa'ifan yataraqabu faida aladi istansara, suuratu Alqasas.
Alqasas, maasha Allah.
Iyo lama ku jirto suuratu Taqile.
Laba ku jirto.
Midaa ku jirto.
Midaa ku jirto.
Midaasna waxay tahay lain lam yantahi almunaafiquuna waladiina fii quluubihim maradu walmurjifuuna.
Fi lmadiinati lanuqriyannaka bihim.
Iyo wakaana tiscatu fi lmadiinati. Lixda ma sheeg.
Lixda waa ka hayaa. Waxaa kaloo lagaa rabaa fi lmadaa'ini.
Fi lmadaa'ini Qur-aanka saddexaa ku jirto.
Sax, fi lmadaa'ini xaashiriina.
Waaba inta waaba saddexda waa saas.
Miya fi lmadaa'ini xaashiriina ma suuradaha noo kala sheegay fi lmadaa'ini xaashiriina.
Qaaluu arjuhu wa akhaahu wa arsil fi lmadaa'ini xaashiriin oo suuratu Acraaf ku jirto.
Sax.
Iyo qaaluu arjuhu wa akhaahu wabcad.
Fi lmadaa'ini xaashiriina.
Oo ku jirto.
Mi la kala boobayo waa Shucaraa, maasha Allah.
Shucara. Faarsala Fircaunu fi lmadaa'ini xaashiriin.
Xaashiriina.
Isla iyo shucarada.
Maasha Allah. Horta asxaabta markaan xoogaa farfarxayno oo qoslayno, dadka qaar waxaa dhahay arkaya su-aalaha Qur-aanka markay yihiin khushuuc iyo waxaa loo baahan yahay, macnaha waa ku faraxsanahay Qur-aanka iyo Ha, inaan macnaha naqaanana adaa taqaane, anigu aad kuma ihiye, macnaha inaan Qur-aanka kalaamka Ilaahay aan macnaha ku faraxsanahay marka xoogaa.
Inaan naqaano macnaha. Si kale noo fahmin.
Ha, maasha Allah. Okay, wujuuhuhum.
Wujuuhuhum Qur-aanka waa lix.
Fi nnaari yaquuluuna yaa laytana wujuuhuhum miyaa?
Waa haysaa.
Ma haya, maasha Allah. No, waa inkastoo ongolofaatana aan ahay.
Korna waa soo bilow marka.
Haye.
Yowma tabyadu oo mid ku jirto iyo ama aladiina byadat.
Ha, yowm, maasha Allah.
Iyo Suuratu Isu dhowaa.
suuratu Cimraan. laba aayado isu dhow. Maasha Allah.
Iyo waladiina kasabu sayi'aat suuratu.
Jazaau sayi'atin bimithliha watarhabuhum dillatun maa lahum min Allahi min caasimin kaanama ughshiyat Wujuuhuhum.
wujuuhuhum. Iyo wujuuhuhum mid ku jirto wujuuhuhum fakubad wujuuhuhum fi naari yaquuluuna fakubad wujuuhuhum.
Fi nnaari hal tujzawna.
Saas waa. Iyo qor iyo wujuuhum yaquuluuna yaa laytana adacna Allah.
Wa adacna rasuula.
Iyo wayowma alqiyaamati tara aladiina kadabuu cala Allahi.
Wujuuhuhum muswadatun.
Intaas waa lixda.
Facebook pagekan waxaa iskale saaxiibkay Cabdalla Macalin, intaas ayuuna marayaa. Linkiga kor ayaan idin soo saaray, hala kala kiciyo, 5000 hala gaarsiiyo dhaqso insha Allah. Maasha Allah, lixdaas waay wujuuhuhum, inaad ka faa'iidaysateen ayaan rajaynayaa. Maasha Allah. Horta iyadoo insha Allah hadduu Ilahay yidhaha maalmahan aad joogto waa kaa reebi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo barnaamijyadu waa sii socon doonaan, inkastoo barnaamijyadii kalena ay jiraan. Waxaa jiro commentiyo badan oo xilligii hore oo barnaamijkan ugu yaraan bil sooma gelina umalayna ama 2 bil hada intaa maqneedo maqnaay un. Marka commentiyo badan oo noola soo qoro dadka inay ilawnay u malayaan, laakiin commentiyadaas marba haddaan jaanis helno waa ka soo jawaabaynaa insha Allahu. Marka waxaa kaloon ku weydiihaa kullahaa.
Kullahaa Qur-aanka afaraa ku jirto.
Afaraa ku jirto.
Wacallama Aadama alasmaa'a.
Kullahaa uma caradahum.
Iyo lama aayado isku eg huur isku isgalaan, Yaasiin, subxaana aladii khalaqa alaswaaja kullahaa.
Kullahaa mima tunbitu alardu wa min anfusihim wa mima laa yaclamuuna.
Iyo waladii khalaqa alaswaaja kullahaa mima tunbitu alardu.
Wa min anfusihim.
Wajacala lakum min alfulki walancaami ma tarkabuun litastawuu calaa duhuuri.
De Yaasiin iskulama jiraan laakiin.
May, iskulama jiraan, isku iyaga isku egi macnaa.
Iyaga isku eg, sax, ha, maasha Allah.
Iyo kullahaa mid kalaa jirto, walaqad araynaahu aayaatina.
Kullahaa fakadaba wa abaa.
Suuratu Daha.
Maasha Allah. Okay, waxaan ku xijaynaa uma agraqna alaakhariina.
Uma agraqna alaakhariina qur-aanka labaa ku jirta.
Laba jaw.
Laba bisa ku jirta.
Maasha Allah.
Mid suuratu Shacraa ku jirta.
Waa dareema Inay meel la bogsiyaha inay ku jirto.
Inta ugu badan. Weliba inta ugu badan watlu calayhim naba Ibraahim gaasayna ku jirtaa, walama ina fi dalika in rabbaka maasay ku jirtaa, waa dadka inta ugu waa gafaan.
Waa gafeen, hala iska fiirsho.
Midna waxay ku jirtaa suuratu mihla boobsiya iidan wasaafaad.
Ha, may waa dareensana macallin.
Wa ina min shiicatiha
La Ibraahima ijaa rabbahu biqalbi saliimin.
Weliba inta ugu badan laba.
Maasha Allah, Cabdalla Macalin, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaa jiro wadaad aa i weydiiyey kaanata waa labaa la dhahay, laakiin saddex waayo dhahay, laakiin waa u sheego, waxaan dhahay waxa la tirinaya macnaha tey iyo taa ay ahayn macnaha. Marka laakiin kaana taa ahaan ay ma kaana tadaas ma isku dayi kartaa?
Horta kaanataada horta qur-aanka dadku labay ku sheegaan.
Sax.
Laakiin kaanataa radqan oo kale ama kaanataa taxta cabdayn oo kale waxba kuma dara moogta.
Kaanataa
Waxaa jirto fa in kaanat atnatayn kaanataa
iyo itnatayni, macnaha waa xoogaa Macnaha lama tiriyo laakiin.
waa isku xay. Fa in Waa laakiin waa isku qoraal.
Maasha Allah. Waa isku qoraal soo maa? Kaana taa waa isleeyihiin.
Isku qoraal waa.
Ha, laakiin waxa la tirinayo oo taa iyo teya loo dhigaa la leeyahay kuma jiraan.
Kuma jiraan, waa isku qoraal.
Okay. Asxaabta su-aal ma uga tegeysaa? Rag badanaa jiro oo hadda magacyadooda ma aan ka sheegi karo oo wax naloola hanoola reeba dhahayaan oo Cabdalla Macalin inaad su-aal weydiiso. Weliba waxaan jeclaanahay su-aal adag inaad weydiiso dadkaas.
Maya, lagu adkay ma.
Haye.
Dadkan qur-aanka wada barteen wax Wax doonta keen adaa daaliis.
Horta waa wada barteen. Maasha Allah.
Waxaa la iska rabaa can nafsihi, qur-aanka todobaa ku jirta.
Can nafsihi.
Ah, qur-aanka todobaa ku jirta.
Todobaa ku jirto.
Hala soo sheego todobadaas, hala soo xariiqo.
Ha, laakiin mid kaloo gaaban oo kale inaa ugu dartaan jeclaa lahay can nafsi, macnaha waxaa laga yaabaa mogtahay abka oo qur-aanka in inta la geliyay uu soo wada daadataa laga yaabaa mogtahay. Mid waxaa la rabaa aan la baari karin oo macnaha qof maskax ama qof baaray oo qur-aanka macnaha maskaxdiisa kasoo raadsa maayna.
Okay, hay, waa ku daraa.
Haye.
Waxaa la iska rabaa alif gudan oo cayn ku reeba, waaxid ku yahay qur-aanka.
Alif gudan.
Oo cayn ku reeba.
Oo cayn ku reeban.
Qur-aanka waaxid ku yahay. Dadka qaar u alif laa gudan cayn lagu reeba dhihi doono, kaas qur-aanka ma jiraa?
Horta hadda ka hor sheekadii oo adiga aabbaha idin dhex martay, qur-aan isu qori jirteen. Maxay ahayd horta sheekadaas?
Waa qur-aan isku qori jirnay, marka waa kacsaysan jirnay.
Waa la kacaa marka.
Waa la kacaa.
Waa la kala goyaan qur-aanka.
Waa la kala goynaa.
Sax.
Marka waxaan
Marka wax kasta isu dhigteen, wax kasta isu dhigteen, waa la isreebi waay.
Waa u adkeeyey.
Maxaa u dhigtay marka?
Waxaan u dhigay kaaf wax male, laam wax male, miim wax male u dhig.
Haye.
Laku waa ku daalay adiga.
Meel uga keeno waay.
Meel uga markii dambe ii sheeg.
Haye, markaa tiri kaaf wax male.
Kaaf wax male, soo dhama kuwan qur-aan ka mid ah adaa ii soo dhigtay marka.
Maasha Allah. Macallinkaaga aabaha waay.
Haa, abe waa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Waa kacsaysan jirnay waa.
Markaa saxaabay, barnaamijka intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Now asxaabta qur-aanka ku tixneedna kulley ma tiginan umalaya ilaa anaga meel dheer ma aadin mogta.
Ma aadin, ma aadin.
Waa marka waxaa waye asxaabi, barnaamijkan meel dheer hala gaarsiiyo. Cabdalla Macalin intuuba joogo barnaamijkan waa soo tabinaynaa insha Allahu, inkastoo xoogaa qajajacyo badan ay iska jiraan oo dhowr marna aan ka hadalnay.
Sax, sax.
Mogta waxa mogta riwaayad markay too kale ama barnaamij kale ama vlog ay tahay, jidkaana iskala maray mogta. Laakiin qur-aanka macnaha fadhigaanu u baahan yahay jawi degan, macnaha meel xafiisa, kaamiro, fadhi. Hadda waxaan ku duubayna taleefon, Cabdulla Macalina uu aragtay ee hadayna iga tamaayna, waxaan ku duubayna taleefon. Waa marka qabanqaabadiyaa socota macnaha ilaa hadda oon la hardamaynaa.
Insha Allah, wax badan aan soo wadnaa.
Marka wax badan aan soo wadnaa, waa fadhiisinaynaa barnaamijka, meel dheer la gaarsiiyo insha Allah. Suulkaaga janna ku gal waayo. Aadaa umahadsantihiin.